Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maanta halkan kasii bilaabeynaa casharkeennii afraad, softwareka loo yaqaano Google Earth Pro ayaanu kusii dhex jiray. Course-keenu waxa weeye serieska ahaa ee ugu talagalnay in lagu barto sida loo isticmaalo softwareka loo yaqaano Google Earth Pro-ga. Casharkan casharkii hore waxaan kusoo aragnay sida navigation loogu sameeyo, waxa weeye software horta loogu kor socdo areada marka aad doonayso, adiga interesting areada ama study areada, sida waxa weeye markaasi loo raadsado. Maanta marka waxaynu arkaynaa toolbarskan qaabka ugu shaqeeyaanin. Qaybtan oo la toolbars qaabka ay ugu shaqeeyaan ayaynu maanta baranaynaa. Waana toolska la isticmaalo ee la rabo inaad ku shaqaysato survey markii aad qaadayso. Si marka toolskan aad u adeegsato, horta waxaa u baahan tahay areada inaad tagto, horta aad ka qaadayso maxaa surveying. Soo ma jeed? Area surveyingka ayaynu u baahannahay maanta inaan tagno. Haddii marka areada aynu tagno, insha Allahu waxaynu fiirinaynaa study areada raadinaysaa. Study area markaad tagto, markaasi goortaas waxaad go'aan ka gaaraysaa meesha aad surveyingka inaad ka qaado. Saas oo ku soconaysaa, meesha aad rabto ayaa tegaysaa. Soo ma jeed? Waxa uu ku xadidaya ma jiraanin. Haddii marka maanta aynu qaadno muxuu ahaa surveying ama ceelal oo kaleeto, ayaynu isku dayeynaa inaynu example ceelal inaynu usoo qaadano somewhere area, meelahan oo kaleeto. So let us do halkaan oo kale. Hadda haddii aad survey inaad ka qaado, tusaale ahaan magaaladan waxaa laga yaabaa inay ceel inay leedahay. Soo jeed? Waxaa rabtaa ceelka magaaladan horta inaad ogaato, inaad ka qaado muxuu ahaa survey inaad ka samayso. Tusaale ahaan waxaa kasoo qaada marka ceelka magaalada halkaan uu yahay. Let us do this point. Yes, halkaan tog aad u ballaaran wey kulley saan u jeedo. Marka halkaana kasoo qaadaysaa. Marka maadaama magaaladii halkaasay tahay, meeshaana marka waxaa qaadaysaa ceelka. Ceel marka si aad u qaadato ceelku waa point, waxay latitude iyo longitude ayaa qaadi karaysaa, waana waxa loo yaqaano point. Marka waxaad click siinaysaa meesha ay ku qoran tahay calaamadaas ay ku qoran tahay add place mark. Add place mark ayaad oranaysaa. Add place mark markaad tiraahdo, shaashadan ayaa kuusoo furmaysa. Marka shaashadan marka waxay ku siinaysaa waxyaalo badan. Marka shaashadan ku siinaysaa, horta waxa ugu horeysa magaca meesha. Soo ma jeed? Hadda magaaladan maxaa la dhahaa? Mindigale miyaa ku qoran? Yes. Marka ma ujeedaa? Horta magacaasiina magaca hadda waa kana already uu qaatay. Soo ma jeed? Waxa kaleetaa ka bedeli kartaa waxay tahay halkaa inaad soo furto khaanadan labaad oo waxa weeyaan iconka calaamad meeshan saaran, inaad waxa weeyaan aad soo furto. Kabacdi goorta iconka adu aad rabto ama locationka, tusaale borehole oo kaleeto hadduu yahay, inaad tidhaahdo let's say B. Waxaa laga yaabaa hal project oo iskuulle leh, ceelal leh, xarumo caafimaad leh, waxyaalahaas oo dhan inaad wax weeyaan siiso. Halkaana icon waa ka dooran kartaa kaleeto, magac waa dooran kartaa. Tusaale hadda halkaan mid oo ceel u eg ku kastaba mid kale kusoo dari kartaa. Adigu ruuxaaga waa diyaarsan kartaa iconkaaga oo icon halkaas waa keeni kartaa. Su'aaladaas markaa tusaale ahaan kan iska defaultiga inta badan aan qaadano. Sida markaad tidhaahdo, marka kow horta waxyaalo badan horta ku tusayaa. Marka hore horta wuxuu ku tusaya waxa la yidhaahdo zone. Zoneka UTM zone baa la yidhaahdaa, waa barnaamij oo GIS-ka iyo arrimihiisa khuseeya. Wuxuu sidoo kale halkaan ku tusaya waxa loo yaqaan latitude ama longitude. Easting waa x, xtuna waa maxay? Waa longitude. Saddexdaa magac haddaa ardo waa isku mid weeyaan. Hadhow marka unitka marka aad ku qaadanayso aday ku khusaysaa. Waxa weeyaan hadda unit wuxuu joogaa unitkaanu hadda joogaa. Marka unitka aday ku khusaysaa. So aan ka bedelo kan mitir iyo waxa raacsan jihadii waxbaa is raacsan. See uga bedelaysaa? Qaybtaana imanaysaa, two waxaa imanaysaa, tools baa imanaysaa, options baa ku dhufanaysaa, kabacdi halkaana ka bedelaysaa. Waxa weeyaan haddaaye zonku ina tusayey kanaa soo raacinaya, hadda zonka uu ka hari doonaa. Degree minute ka dhig, meeshaan ku celi. Hadda soo ma jeedid? Waana kula zonka uu ka haray, sababtoo ah zonkaasi waa wax oo khuseeya waxa la UTM zone baa la yidhaahdaa. Soo ma jeedid? Iconkeenina inoo bedel.
Unitka marka inta badan waxaan ka dhigaynaa midkaana dadku inta badan wada yaqaanaan ayaan ka dhigaynaa, oo latitude-ka iyo longitude-ka ayaynu ka dhigaynaa. Waxyaalaha marka halkaa hadda adiga aad joogto, kow horta waxaa ka qaadanaysaa latitude-ka qaadaysaa, waa inuu kuu diyaarsan yahay meeshaad geysan lahayd Excelka. Latitude baa hadda wadaa, halkaana waxaan ku leeyahay click. Magacaan waa bedeli doonaa, usoo laabanaya mawaari, kana waa koobiyeynayaa. Soo ma jeed? Intaa markaa samey, haddana another options kale weli iigu sii dhiman waa waxa weeyaan ka qaban karo. Soo ma jeed? Marka qaabkaas ayaa loogu qaataa surveyinka. Kabacdi waxyaalaha hadda aad ka qaadi karto maxaa kamid? Tusaale, haddii aad joogtoba oo depthiga oo kaleeto, ceelkan oo kaleeto biyihiisa depthigiisa inaad waxa weeyaan aad cabirto, kabacdi aad geliso muxuu ahaa Excelka oo halkaan aad ku record garayso. Tusaale ahaan 15 mitir oo kale ayay jiraan. Soo jeed? Water levelka xaggaana ka siinaysaa. Adaa marka lagaa rabaa cilmigaaga inaad u isticmaasho. Soo ma jeed? Soo ma jeed? Cover ba maxay? Ma covered ba mase waa uncovered? Let's say this one aan idhaahno covered. Marka kan inuu cover garaysan yahay ee idhaahno kasoo qaad. Soo ma jeed? Intaa markaad samayso, haddana options kale ka samayn karto waxaa kamid ah styleka oo kaleeto waa ka bedeli kartaa. Tusaale ahaan waxaa ka bedeli kartaa size-ka oo kaleeto. Yes, scalekiisa hadda halkan oo kale waa weyneyn kartaa oo qoraalka weeyaan. Soo ma jeed? Qoraalka waad weyneyn kartaa. Saahan let three aan ka dhig, two weliba aan ka dhigno si waxoogaa fit u noqdo. Soo ma jeedid? Xaggaas waa qoraalka. Waxyaala kale ka bedeli karta waxaa ka mid halkan oo kale waxaa ku qori kartaa information baa ku qori kartaa, waa attribute ayaad ku qori kartaa. Soo ma jeed? Halkan oo kaleeto waxuu kaa rabaa inaad kusoo darto icon oo kaleeto ama image ahaan aad ka bedesho. So let's say marka intaas ugu muhiimsan, wixii kale gadaal baan ka arki doonaa. Colorkan iyo waxaan hadda colorka blue baa ka dhigi kartaa. Mawari kan waa farti baan joognaa weli. Soo jeed? Farta colorka blue baa ka dhigi kartaa. Iconka isaguna waa la mid. Smart. Farta waxay noo ka dhigtaa tusaale ahaan far oo xogaa visible inoo ka dhigo fiican. Marka qaabkaasaa surveyka ku samaynaysa. Soo maarti? Haddii hadda kasii socoto kutusayaa weli somewhere else meelahan oo kaleeto. Hadda haddii aan ka qaadno mid kale, halkaan hadda ceel ku yaala laga yaabo kule beer baa ka samaysan. Yes, ceel waaba tahay meeshaani. Soo ma jeedi? Kanna waa maxay? Magacaad ku qoranaysaa, Excelkaaga la tegaysaa. Kan kuwan soo qaada labada, kanaan soo qaada. Soo ma jeed? Qaabkaasa marka ugu diyaarsanaysaa muxuu ahaa surveyingkaaga. Intaan isla faana rajaynayn. Soo ma jeed? Hadhow karta kan oo kale haddaad doonto waxaa oranaysaa biyihiisa isaga wuxuu jiraa baa oranaysaa maybe 23 mitir oo kaleeto mitir hadduu doono. Maxaa waa uncover, waa uncover. Halkan waxaa kusii dari kartaa functionality-ga. Soo ma jeed? Waxaa kusii dari kartaa water quality-ga. Waxaa waxyaala badan kusii dari. Wax kastoo data halkaa geliso hadhow waxay noqonayaa kuwa GIS-ka aad waxa weeyaan aad ku analyze garaynayso ama aad kusoo bandhigayso ama aad ku map garaynayso. Soo ma jeed? Marka qaabkaas ayaa loogu soo darsadaa muxuu ahaa pointiga. Waa midka koowaad. Midka labaad aan arkayno waxa weeyaan isagana waxaa lagu soo darsan karaa waxaa loo yaqaano areada isna waata ku xigta. Waa maxay? Waa add polygon. Kana waa maxay? Place map. Kana waa maxay? Waa polygon. Polygonka hore usoo sheegnay, waxaynu nidhi waxaa loo isticmaalaa areada. Hadaa rabto tusaale ahaan inaad meel inaad wax weeyaan aad ku samayso, tusaale halkaan farm oo kaleeto aad tiraahdo ama farm one hadaad doonto aad tiraahdo. Soo ma jeed? Colorka oo kale meeshaad ka bedeli kartaa, colorkaasaa siin kartaa cagaarka oo koornaha qaybtaas. Kan isna waa ka bedeli kartaa. Soo ma jeed? Halkaan marka iyada waxaa ku samayn kartid baa waxay tahay, tusaale ahaan Inaad ka dhigto 3D ahaan oo kaleeto. Soo ma jeed? 3D ahaan xoogaa inaad soo kiciso. Waxyaalaha 3D ga inta badan waa ku samaysan kartaa softwareka, waxyaalo aad ugu fiican yahay kamid tahay. Soo hadda 3D box baynu samayn. Soo marka hadhow propertieskaas gadaal baa ugu soo laaban kartaa haddana oo waad ka bedeli kartaa. Layerka marka kuu soo galay baa xaggan layerka kuu soo gelayaan. Wax kastoo aad samayso layerkana tegaysaa, property baa ku dhufanaysaa. Markii property ku dhufto, shaashadaa soo qaadanaysaa, kabacdi halkaana goortaa ka bedbedelaysaa. Tusaale ahaan hadda kan oo kaleeto, haddii aynu idhaahno unit oo kaleeto meter square, hadda waa maxay parameterkeeda? Muxuu ahaa perimeterkeedu? Waxa weeye waa intaas. Areada kaleeto sumaad wuu ku calculate garaynayaa, waa 349 kilometer square. Soo ma jeed? Waxyaalaad ku xisaabtamaysa ka tahay bay ka mid tahay. Oo programkan xitaa waxaad ku samayn kartaa town planning oo magaalooyinka, wadooyinka. Soo ma jeed? Hadda wuu inoo soo galay, laakiin wuxuu kala duwan yahay, midna waa point, midna waa area. Iconkooda xitaa halkaana ku kala garan kartaa oo sidaan ayay u kala duwan yihiin. Let us aynu tagno another area. Aan tagno biyo xireenkan. Cashirka hore aan kusoo aragnay sida areadiisa. Soo hadda areadiisa aynu ogaano. Areadiisa markaad ogaanayso, xaggaanaad tegaysaa, sidee oranaysaa, xaggaasaa ka qabanaysaa intaa keliya straight inay tahay oo u asiyo. Anu hadda roughly baan u sameynayaa. Adu marka hadhow si oo accurate waa inaa u sababto videoga, haddii kaleeto waxay noqonaysaa inuu dheeraado, laakiin waan arkaynaa sida oo wax weeyaan loo fit garayo. Intaa markaa samayso, waxaa leedahay biyo xireen. Soo biyo xireenka baa iskaga qoranaysaa. Intaa markaa samayso, marka intaa sawirto, propertieska haddaad doonto ku laabanaysaa, waa eegaysaa hadda inta meter square uu fadhiyo, measure baa leedahay. Sidaas hadda parameterka wareegiisa horta waa intaas. Sidoo kaleeto meter squareka markaasuu fadhiyaana waa intaas. Waxaa sidoo kale hadda ku samayn kartaa adjustment oo tusaale ahaan meelahan oo kale xogaa inaad kor u qaadid. Sorry, adjustment waa ku samayn kartaa. Waxa weeye edges buu ku siin doonaa. Simaati edgeyadan oo kaleetaa qabanaysaa, waa yar durdurkinaysaa. Marka qaabkaas ayaa waxa horta loogu samaystaa muxuu ahaa surveying. Halkaan oo kaleeto colorka ka bedeli karta. Kan oo kale hadaad tirahdo, let's say my consider areada waxaanu ka dhigaynaa biyaynu u ekaysiinayna. Soo ma jeed? Marka hadhow marka tusaale ahaan software GIS-ka sida ArcGIS-ka ama ArcMap hadda saa u taqaanay, si toosa areadan baad geynaysaa oo dhow map ahaan baad u present garanaysaa reservoirka. Beertaana ka mid a tusaale ahaan aragto inaad googoyso, waxa weeyaan qaybaha aad beertaana ka samayso waad sawiranaysaa, magacaad ku qoraysaa, areadaad ogaanaysaa. Waxyaalaha hadda muhiimka koowaad areada baad ogaanaysaaba horta. Soo qaybta measureka tegaysaa, kabacdi areada baad tegaysaa. Meesha tusaale ahaan block uga baahan tahay, berkadoo kaleeto ama gurigoo kaleeto, 3D baa ka dhigaysaa. Xaggaan baad dooranaysaa, waxaa oranaysaa waxaa kasoo kicisaa on the ground, kasoo kici dhulka horeysa, kasoo kici. Wuxuuna ka qarsoon yahay miya? Sorry, kan ka bedel. Soo jeed? Marka 3D ahaan waad ku samaysan kartaa xitaa waxaa shayga isagu 3D ayaad wax weeyaan ku samaysanaysaa. Soo jeed? Colorkan inoo soo celi, taado colorka akhtar ka dhig ama cagaar saa u taqaanid.
Soo ma jeed? Marka qaabkaas ayaa softwareka horta loogu samaystaa, waxa weeyaan line loogu soo darsadaa, point loogu soo darsadaa, area loogu soo darsadaa. Casharkan casharka waxay ku baran doonaa sida waxa weeyaan waxyaalaha lineska loogu soo darsado ayaynu ku arki doonaa insha Allah. Marka casharkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, saddexaa waxa weeyaan YouTube-ka ayaad kasoo daawanaysaa. Marka qaabkaas ayaad u isticmaalaysaa waxa weeye softwareka. Waxyaalaha 3D oo tusaalahan buildingada oo kaleeto hadda waa ku qiyaasi kartaa, oo markii magaalo aad ka shaqeynayso, town plan aad samaynayso, wax yar town planning aan ku daro qaabka loo isticmaalo. Magaalada aawe hadda guryahan oo kaleeto, tusaale ahaan hadda halkaan oo kaleeto haddii guri weyn ay tahay, masaajid ay tahay, waxay tahay waad sawirin, kabacdi 3D geed ayaad kicinaysaa, qaabkaasaad ku eegaysaa. Hadda meeshaan oo kale haddaa rabto la dhaho waxaa laga rabaa beer loo dalxiiso ama hotel ama adoo waxa weeyaan surveyga waxaa qaadaysaa xafiiskaaga jooga samaad, kabacdi markaasaa nashqadaysanaysaa adigoo ku xisaabtan wadooyinkana waa haysataa samaad. Inta hadda jihooyinka dhow wadooyinka waa haysataa, wadada weyn jihada kaa xigto waa haysataa, xaggan kaa xigta, xaggan way kaa xigtaa, xaggan wado fiican baa ka haysataa, xaggan wado fiican baa ka haysataa. Marka uma baahnidba dhulkii inaad tagtid soo maartid. Tanaa hadda lamida buqcaddan hadda laamiga agtiisa adoo xafiiskaaga jooga qorsheynaysaa. Marka qaabkaas ayaa horta softwareka loo isticmaalaa. Marka hadhow softwareka toolsku waa intaa un, wax kusoo kordhayaa ma jiraan, laakiin adiga iyo waxa weeyaan technically saad u isticmaasho ayay ku xiran tahay iyo aqoontaada. Aad ba mahadsantihiin.